Xaalad adag ayaa laga soo warinayaa gobolka Sanaag saake, iyadoo u muuqata mid kala guura. Badi saraakiishii iyo ciidamadii u dhashay gobolka Sanaag ee u adeegi jiray maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay xilligan la kulmayaan dhabarjab weyn iyo niyadjab ka dhashay isbedeladii awoodda ee Garowe iyo Boosaaso xalay ka dhacay. Askartan waxay ku jireen halgan difaaca Puntland. Saraakiishan waxa ay ku kala sugnaayeen fariisimaha muhiimka ah ee Dhaar, Baran iyo sidoo kale deegaanka Ceelb, waxayna dhowaanahan hogaaminayeen bishii Julay 15-keedii 2025 dagaal iyo iskoromaadii ku daatay. Waxayna isku haysteen askartan iyo saraakiishanba inay yihiin nidaamka difaaca Puntland ay daacad u yihiin, iyagoo la dagaalamay ciidamo kale ee deegaanka ah oo u dhashay beelaha Warsangeli, kuwaas oo taageersanaa dhaqdhaqaaqii Maakhir. Haddaba natiijadii xilligaasi ka dhalatay iskoormaadyadan waxa ay markaasi sababeen dhimashada ku dhowaada 14 ruux oo ka tirsanaa dhinacyadii ku dagaalamay halkaas. Saraakiishani waxa ay markaasi ku qanacsanaayeen markaasi inay gudanayeen waajibaada Puntland, iyaga oo rumaysnaa in Puntland uu yahay mabda aan gorgortan ku jirin, ayna sidoo kale helayaan xaquuq buuxda. Sababta xilligan niyadjabka ku keentay saakay ayaa lasoo warinayaa markaasi in uu yahay markii saraakiishani laba arrimood dartood ay ka gadoodsan yihiin xilliga. Waa guusha BSF iyo Danab ee Garowe. Ciidamada BSF iyo Danab ee ka soo laabtay magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo maamulka Deni uu ku eedeeyey intii ay maqnaayeen kuwa goostay, uguna hanjabay inaanay soo geli karayn Garowe iyo Boosaaso, xuduuduhuna ay xidhan yihiin, ayaa xalay iyo saakiba si nabada ku dhex jooga fariisimahoodii. Tanina waxa ay saraakiishii Sanaaga u muujisay in hanjabaadii madaxtooyadu ay ah mid aan waxba ka jirin, islamarkaana ay u muuqato in sharciga loo kala eexanayo beelaha ama qabaa'ilka. Dareenka eexda iyo dayaca saraakiisha beelaha Warsangeli ayaa u arkay in maamulka Puntland uu iyaga u adeegsaday in markaasi inay dhexdooda isdilaan, dadkooda deegaankana ay laayaan, barakiciyaanna maatida, halka beelaha kale ee awoodda leh ee Maxamuud Sulaymaan loo oggolaaday in ay ciidamadoodu ka dhex markaasi joogaan, ku dhex joogaan Garowe, iyagoo aan amar ka sugaynin madaxtooyada, waxba ka qaadanayn, xitaa ay si toosa mushaarkooda uga qaadanayaan federaalka. Fariimahan ayaa saakay ay baahinayaan markaasi dadka u dhashay beelaha Warsangeli ee cararsan, oo ay ka mid yihiin markaasi fariintan taariikhda qormaysa: war muxibada iyo niikada xadadhaafka ah joojiya. Askarta Warsangeli iyo saraakiisha oo ku wajahan saraakiishan loo diray fariimahaasi waxaa Facebooka ku qoray dadka Warsangeli ee caraysan, iyagoo ugu baaqaya inay indhaha kala furaan oo dhiigga wiilashooda uu ku daatay difaaca nidaam iyaga aan cadaalada u samaynaynin. Saraakiisha ku sugan Dhahar, Baran iyo sidoo kale Ceel Buux waxay caawa wajahayaan ama maantayba xaalad aad u adag, waxaana u muuqata in kalsoonidii ay ku qabeen nidaamka Puntland uu meesha ka baxay, taas oo markaasi dhalin karta inay dib u qiimeeyaan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo midka amni, ayna go'aansadaan in ay la midoobaan maamulka cusub ee ka dhismay deegaanada Laascaanood iyo gobolka Sool si ay xaquuq siman u helaan, ama in ay dib u abaabulaan dhaqdhaqaaqii Maakhir State. Haddaba halkaasi marka joogto, waxaan leeyahay beelaha Warsangeli isdejiya, salaadiintii baa tihiin walaalayaal. Ina Diyaano iyo BSF ha ku dayanina. Ina Diyaano iyo BSF waa iska wiilal dhalinyaro ah, waa iska dhalinyaro mataqaanayay raadinaya in maanta Puntland dhexdeeda uu dagaal ka dhaco. Waa dhalinyaro Xasan Sheikh soo dirsaday, waa dhalinyaro mataqaanayay raba inay reer Puntland islaayaan. Waad ku ammaanan tihiin difaacii aad ka difaacdeen, weliba saraakiisha uu Cintile ka mid yahay ay ka difaaceen Wasiir Geesood inuu soo galo Dhahar iyo Baran. Ina Diyaano iyo Jimcaalana waa iska wiilal dhalinyaro ah, ha noo qabanina. Waxay rabaan in reer Puntland isdilaan, in reer Puntland isdilaan bay rabaan. Xasan Shiikh baa adeegsanaya, markaa noo qabanina, tolow isdejiya.
Magaalkacyo iyo Boosaasiyo Qardhan anagu dowladnimo kusoo bandhigi karnaa? Meeshan dowladnimada lagu soo bandhigi jiray ee loo dowladayn jiray gobolka Sanaag buu ahaa. Haddii gobolkii Sanaag uu damco inuu sida Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso uu tunka taago, meesha hadda dowladda ma jirayso. Marka isdejiya, caadi iska dhiga, shaydaanka iska naara. Saldanadii baa tihiin, saldanadii facweyneyd baa tihiin, gobolkii Sanaag madaxdiisii baa tihiin, mataqaanaya guddoomiye baarlamaanka Puntland baad haysataan. Caadi iska dhiga tolow, caadi iska dhiga. Aad baan idin salaamaya.